Asalaamu calaykum. Horta janalkaygaan nagu soo dhaweynayaa, waa wiilkiina xidiga ah. Maanta wax kale kama hadlayno, saaxiibka Abshir baan soo qabanay. Waxaan kusoo dhaweynayaa maanta waxaan ka hadlayno wax kale kama hadlayno. Sidee baa macnaha maxaad ka aaminsan tahay guurkaan ka hadlaynaa? Kusoo dhaweeya janalkayga. War maxaa leedahay janalkayga, saaxiib?
Janna saaxiib, waan ku dhowahay.
Maxaa ka aaminsan tahay guurka?
Guurku waa wax jira ma guurku wax jira ma.
Wax jira maaha. Adoo faqriga maad guursan kartaa mise ma guursan kartid?
Mayno, ma guursan kartid adoo faqri.
Oo waxaad aaminsan tahay adoo guur adoo faqriga ma guursan kartid?
Ma guursan kartid, lagumaba yeelayo gabadh ku raacaysa ma jirto adoo faqri.
Laakiin waxaad ka aaminsan tahay guurkan inuu maaragtay ummadda naagta maxaa ka maanta naagta maxaad ka aaminsan tahay? Naag baa tiri maanta maxaa ahayd guurkaba lama guursan karo, Nabi Maxamed baa yidhiba lama guursan karaba, maxaa ahayd lama maxaa ahayd lama adoo faqiira lama guursan kara tiri. Daliil banu hayaa bay tiri.
Waa runteeda, lama guursan karo adoo faqiira. Maxaad ku guursantay? Wixii aad ku guursantay ma haysatid, kumana yeelaysa gabadha hadaad waa ku guursan ka tiri.
Oo saasaad ka aaminsan tahayba? Oo naag faqiira kuma wajaalayso?
Kumaba yeelaysa adoo faqriya nahay.
Walaa xawla walaa quwwata. Waxaan u rajaynaynaa ummaddaa Soomaaliyeed gabarh ku yeelaysa waad heli shulow. Jacaylkana maxaad ka aaminsan tahay bal?
Jacaylku wax jira ma haddii gabadha ay kugu raacin wixii sidaad ahayd. Jacaylku wax jira ma.
Wax jira maaha.
Ah.
Jirka isku baahan.
Waa jirka ma isku baahan yahay mise iskuma baahna?
Jirkaas u baahna, jacaylku wax jira ma.
Mama jiraba?
Ah.
Adu saasaad aaminsan tahay?
Saawanaysana.
Booska ii qabay. Assalaamu calaykum. Janalkayga baad ku dhowtahay saaxiib, janalkaygaan kugu soo dhaweynaya Samirow.
Aad iyo aad waan
Adoo magacaaga ku bilaabaya noogu bilow saaxiib.
Magacayga horta Samira Cali Maxamed. Ma garat?
Maxaa
Ninkayga walaalkay halkay soo taagay, maxaad igala hadlaysaa?
Maanta waxaan kaala hadlayaa saaxiib, guurka maxaad ka aaminsan tahay?
Guurka horta dee siyaabo badan way jiraan. Guurka waa sunnii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, garanaysa? In la isguursado way bannaan tahay. Adoo faqri haddaad guursatid iyo adoo buuxba haddaad guursatid waa isku mid. Adoo faqri haddaad guursatid, eeg oorida ciyaalka eeg dhib maaha. Haddii markaad ciyaal yeelatid ayaad iyay adduunyada ku imanaysaa, lacag helaysaa.
Maxaa
Laakiin inaad tirahdid maaha guurka haddaad guursatid ma jiro lacag ma helaysid, faqri weeyaan, waxaa inaad tirahdid maaha foolxumada.
Taa waa la ogyahay, laakiin naag baa tiri wiil fakriya ha isku raacin bay tiri. Naag Soomaaliyeed oo ku nool weliba Hargeysa ku nool baa saa tiri. Maanta saa ku khudbadaysa, maxaad ka aaminsan tahay?
Horta taas waa run kowdhi. Gabdhaha Soomaaliyeed inta eegday mid lacagta eeg, lacagta jecel yihiin dee. Lacagta jecel yihiin waa garanaysaa. Mid faqriyeed lama raacayo, adoo sana kuma raacaysa ku lacag leh ku adoo halkan joogo ku lacag leh hadduu soo garab joogsaday ka lacagta lan bay raaci dee.
Naagta jacayl ma ka keenan kartaa mise kama keenan kartaa?
Waa ka keenan kartaa naagta inaad jacayl inaad ku abuurtid, lacag la'aan way ku raaci karaysaa adoo jacayl haddaad ku abuurtid. Laakiin haddaad jacayl ku abuurid oo lacag eeg mid lacag kugu soo raacday, mid jacayl kugu soo raacday jirtaa, garanaysaa? Eegta jacayl kugu soo raacdo waa ta adoo dan yar ku raacaysa. Ta lacagta kugu soo raacdana dee hadhow toon markaad bilaa lacag noqotid ta kaa tegaysa weeyaan.
War maanta waxaan arkay moogtahay Abshir Samira, waxaan arkay Soomaali maaragtay naag ku khudbadanaysaba jacayl ba ha sameyninaba, mid ba ha la sheekisanba, kacaymad baa bay tiriba. Adoo naagta maxaad odhan lahaydba?
Iyo waxaa khalad weyn. Khalad weyn, khalad baan ka aaminsanahay.
Qalad dhalinyarada saas kuma ku sameyn baad odhan lahayd?
Ah.
Sababtoo waxaa jira dhalinyaro hadda maaragtay maxaa ahayday waxba haysan oo dee waxyaabo badan faraha la galaa oo wax badan sameeya. Maxaad odhan lahayd dhalinyarada, maxaad kula talin lahayd?
Eeg in la guursado ceeb maaha, Ilaahina kuu fududayn karaa, ma garanaysaa? In la guursado waa waajib weeyaan, waajib na saaran weeyaan. Saasay tahayna in la guursadaan waa caadi weeyaan. Marka taa waan ka bixi lahaa. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Waana salaamay saa udhintii, waa ninkii Cabdiraxmaan Xidig ahaa. Maanta wax kale kama hadlayno, saaxiibkaan wareysanaynaa, Cabdi baan wareysanaynaa. Maxaa dalankayga maxaad leedahay?
Dadka ku soo dhawahay.
Codkaa kor yar qaado door hadlaysaa.
Way ciyaarta guusha. Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Saaxiib, maxaa ka aaminsan tahay guurkan hadda maaragtay jira Soomaalida ee hadda maaragtay guurkan dhulka ka socda, maxaad ka aaminsan tahay?
Guurka wax jira weyn. Dee nin faqiir horta ma guursan karayo naag. Sababtoo ah naagtu lacag baa kasha. Marka ma yeelayso.
Ma yeelayso. Hadda ma aragtay dadka dhan naag baa tiri guurkaba waan ka soo horjeednaa, naag faqriya nin faqriya haba guursan, kacaymad ba tiri. Adu maxaad ka aaminsan tahay waxaas?
Waxaa ka aaminsan.
Kama aaminsantihiinba? Naagtaas waad ka soo horjeedaaba?
Soo horjeeda.
Waad ka soo horjeedaa. Hadda markaad aragto naag maaragtay wiil mar nin gabadh la sheekeysanayo isagoo noloshiisa zero tahay, 0.0, oo gabadh la sheekeysanaya, maxaad ka aaminsan tahay gabadhaas? Ninka maxaad ka odhan lahayd?
Ninkaas sagaar baa ka weyn.
Oo gabadha iska badaa baad odhan lahayd?
Oo faqiir.
Laakiin dhalinyarada maxaad kula talin lahayd gabadhaas hadda Soomaaliyeed ee saa tiri Hadan ummadaas walaalkaa amba walaalaha gabadh kaasoo doonan karaa isagoo faqiiraaba gabadh kaasoo doonta. Mid maad ku eryan lahayd mise waad soo dhaweyn lahayd?
Waa la weydiin horta.
Waa la weydiin.
Qofkii shaqeeyey wuxuu qabto waxa oo dhan waa la weydiin.
Waa soo dhaweyn. Taas waa sharaf, waan kugu soo dhaweynayaa. Taana waa dhowdahay, waa mahadsantahay taas.